Warjaalayaal, soo dhowaada. Jirkayga meeshii la saro dhiig ka imaan maayo. Caaw masiibo taagan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalkaa yarka ah ee aan idiin shidayo ila daawada, kadibna dhegaysta oo daawada jawaabta aan bixiyo, muuqaalkana ii leegareeyo. Waa intiina damiir kale ayaan la hadlayaa. Muuqaalkan ila fiirsada.
Gurigaygan waa la burburi, ilaahan sheegtaa waxaan heli karana ma leh. Xaafaddan waxaa ka dhacay gibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. Aan cumrigeyga wax 95 jir.
Ninka aad arkaysaan waa 100 jir baras qaba oo xanuunsan, waa indhala'yahay, waa curyaan. Gurigiisii oo xorriyaddii Soomaaliya ka horreeyey ayaa cagaf la mariyey. Waa gurigii uu uga gaban jiray roobka iyo kulaylka. Meel u aado ma laha, meel u aado ma garanayo. Cagaf baa inta la geliyey baa bannaanka la wara, halkaasuu barooranayaa. Muqdisho masiibaa ka socota, shacabkii baa la barakicinayaa, waa la dhacayaa. Bal ka warrama 100 jir baras qaba oo wadaad ah oo shiiqulbeledkii magaalada ah oo indhala oo lugala haddii la dhacayo, oo weliba gurigiisii xorriyaddii Soomaaliya uu ka horreeyey. Ninkan miidiyuu taagan yihi, waxaan haysta male buu. Bannaankaa la dhiga, cagaf baa inta dabada laga geliyey yaa bannaanka la dhiga, waa barooranaya. War waxaa Muqdisho ka socda wax la fiirsan kara maahane. Yibirkaa yibirku dhalay ee ayaxa ee gaajaysan ee manaxaha ee beerku bannaanka yaalla ummadda ha laga qabto. Waa madhergi Xasan, madaxweyne maaha, waa dulli. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, war kaca oo istaaga oo isdhaafiya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa 15-ka May baan la sugayn ee caawan cawo kale loogu darayn. Shacabkii magaalada Muqdisho bannaankay juban yihiin, guryihii baa laga barakiciyey. Magaalada Muqdisho ilaa xala roobkii ka bilowday ayaa ilaa iminka ku da'ayo. Bal ka warraba dadka roobka uu ku da'ayo oo meelay roobkaa ka jirsadaan aan haysan oo masaakiinta oo cagafka la gelinayo. War ninkan Xasan Sheekha waa ayax gaajaysan, waa nin baahan oo madherga ah, habaar ma karo oo si walba waa loola hadlo. Fiiri dadka Muqdisho maalin walba Facebooka iyo aalad kasta oo la isticmaalo markaa saa u rogtid, qof cabanayo, ooyayo, gurigaygiiba cagaf la geliyey da ku hayo oo barooranayo oo ilmihiisii ilkaha ku wata ayaa kuu soo baxay. Waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah ee Muqdisho jooga ee ku haya maalin walba 15-ka May haddii la gaaro. War 15-ka May ma dad baa gaaraya? Dadkii waa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey, cid walba waa barooranaysaa. 500 oo cagaf baa magaalada Muqdisho baa lagu daayay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer Muqdisho iyo nimanka mucaaradka, war maxaad dhowranaysaa? Dadkiinni baa la barakiciyey. Ninkaanu nin dhergaya ma aha, nin xishoonaya ma aha, nin habaar kara ma aha, wax kara ma jiro, mana naxayo. Beerkiibuu iska saaray, beesaa u muuqata, ma dhergayo. Guri kasta cagaf baa la gelinaya. Dadka culimmadii baa barooranayso oo la barakiciyey. Kuwii indhaha la'aa baa la barakiciyey, kuwii cagaha la'aa baa la barakiciyey, xildhibaanadii dowladda federaalka ku jiray baa la barakiciyey, maxkamadihii baa qaylinayo. Waxaan leeyahay Muqdisho masiibo qaran baa ka taagan, waxba kama liidato, waxba kama roona Qaso, kama roona. Waan la duqaynayn dadka, waan la duqaynayn oo madaafiic gantaalaan lagu dhufanayne, cagaf baa la gelinayaa. Laakiin intaasay ku kala duwan yihiin. Qase maxaa ka socday? Dadka waa la duqaynaya soo maaha? Waa la burburinaya soo maaha? Tana duqayntii cirka umbasaa ka dhiman ee waa qasoo kale maanta Muqdisho. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, war Xasan ma waxaa loo doortay dalka Soomaaliya inuu garoon ka sameeyo mise inuu dhiso? Ninkii ka horreeyey laamiyuu dhisay.
Mashaariic buu dhisay. Ninka isle guryo dowladeed baa la dhacayaa baan rabaa inaan la hadlo. Ninka isle Xasan guryo dowladeed ayuu dhacayaa, ninka wadaadka ee maanta guriga laga dumiyey, xorriyaddii Soomaaliya gurigiisi waa ka horreeyey. Waa shiiqulbeledkii, waa shiiqulbeledkii magaalada Muqdisho. Cagaf baa la geliyey, bannaankaasuu ooyayaa. Waa 100 jir, ya 100 jir, shiiqulbeledkii magaalada ah oo camoolo ah oo aan luga lahayn oo baras qaba oo aan ciridda u adkaysan karin oo aan kulaylka u adkaysan karin. Ninka maanta cagafta geliyey ma diin buu haystaa? Ma dhaqan buu leeyahay? Ma jir naxaa ku jira? Waa yibir yibir dhalay, waa ayax gaajaysan, madaxweyne ma aha. 15-ka Mayna lalama sugaye, madaxa xabad inta lagaga dhufto ummadda ha la hor dhaafiyo. Macaa meydkiisa haddii caawa la dilo Xasan Sheekh, meydkiisa macaa lama aasayo, sababtoo ah dadkaa masaakiinta uu barakiciyey oo uu guryahoodii gatay ayaa dayn ku leh. Qof dayn lagu leeyahay ma la aasi kara? Caawa hadduu Xasan Sheekh dhinto, meydkiisa lagama aasayo dadkaa masaakiinta uu barakiciyey. Waryaa culimmadii, qof kaste waa barooranaya oo magaalada Muqdisho jooga. Waa qof la burburiyey gurigiisii iyo mid lagu soo socdo. Waa mid cabasho soo gudbinayo, miidiyaha taagan oo ooyayo, ilmihiisii afka ku wata, iyo mid cabsi gurigiisii ku jiifa. Muuqaaladaan arkayni dadka markaa aragtid dadka guryaha laga burburinayo oo aad si fiican u daawatid, runtii waad nixi kelmadaha ay ku hadlayaan. Waxaad is leedahay nin maanta nin jareer ah oo oday ah oo raggaas 50 jirka ah yaan maanta muuqaalkiisa daawanayay. Wallaahi caloosha ay wareegtay. War waxaan Xasan Sheekh la leeyahay oo biddaha oo yibirka ah oo gaajaysan oo madhergaha ah, muuqaalada ma daawada miya? Ma arka miya? Ma qalliin buu isku soo sameeyey? Qaybta arxanka miyuu iska jaray? Mustaqbal ma rabo kaasu, carruur uu dhalayna nolol uma rabo. Sideedaba qofka daalinkaa mataqaan habaarku macaama karo. Ibtilada waa loo badiyaa, waa loo badiyaa si uu usii wax badan usii sameeyo. Bal muuqaalka nin jareera oo la barakiciyey.
Xasan Sheekh Maxamuudo, wixii lagu samaysay waa u jeednaay. Madaxda waana geysi, buushaana geysi, Ilaahay nama geynaadaana geysi, dhibaataa noo geysati. Ilaahay waxaa ka barya madaxa Ilaah ku shubo, madaxaada Allah ku shubo. 15-ka beri maxaa igu balaya inaa madaxtooyada soo horkacay? Anaa ka koob koob, anaa ka kow.
Wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro anaa dadka soo horkacay. Waxaad nagu dhigtay Ilaahay ha kaa jaruu leeyahay hadalka.
Xasan Sheekh Maxamuudo, wixii lagu samaysay waa u jeednaay. Madaxda waana geysi, buushaana geysi, Ilaahay nama geynaadaana geysi.
Bannaanka magaaladaad na geysay, binadayadii baad burburisay. Ilaahay nama geyna, adaa na geeyey, dhibaatada adaa noo geystay.
Inaa madaxtooyada soo horkacay anaa ka koob koob, anaa ka kow kow. Madaxweyne, inaan firida kugu soo galno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaaran, kama noqohayni. Waa dhibtoona, waa rafaadni, shacab jilac.
Riyooyinkii waxaa ka mid ah.
Waxaan rabaa horta wax la fiirsado male. Ninku markuu xukun hayo baa xukun lala sugaa. Magaalada Muqdisho masiibaa ka taagan. Ninkan shacabkii Soomaaliyeed waa barakiciyey. 15-ka Mayna lama sugi karo. Soo 9 beri kama dhimana. Sagaalkaa beri Muqdisho dadkeedu ma sugi karaan. Waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah oo maalin walba inta hoteel ku shira shir qabanayo oo Xasan ka soo karbaashayo ama ka soo caayahay, war Xasan cay ma karto oo habaar ma karo oo qofkii xishoonayaa wax loo sheegaa. Haddaad qalab haysataan, qalabkiina soo qaata, shacabkuna ha diyaar garoobaan. Ninkan in la iska qabto maahana wax kale oo la reebto iyo wax kale midna ma jiraan. Ninkan ummadda ha la dhaafiyo. Halaag baa Muqdisho ka socda. Waryaa shacabkii la barakiciyey bannaanadaa roob ku hela, masaakiin weeye, guryo lama siin, guryahoodiina waa laga barakiciyey. Xaggee bay ku nasanayaan? Xaggee bay joogayaan? Maxaa laga damacsan yahay?
Waxaan leeyahay nimayow, nimankiina mucaaradka haddaad kula socotaan in fiiri, waxay ku leeyihiin waan ka xunnaa shacabka, waa u hadlaynaa. Ayagaa hadal isugu filan, ayagaa habaar ugu filan, iyagaa mataqaanaa inay calaacalaan oo miidiyaha ee adinku wax kale la imaado. Shacabka hogaamiye oo ninkan fillada ha laga soo saaro oo ummadda ha laga qabto oo nimankan cagafyada wata oo jirida ummadda ha laga dhiciyo. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeye, wiil yar ba ayaan dhaweyto meel xalfad qalinjabina madaxweynaha ku arkay. Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, waxaan ku riyoonayaa oo aan ku hamiyayaa inaan maalin kula qadiyo." Cunugii qadadii buu sugayey, cagaftii baa gurigiisa ugu timid. Marka
Madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamed Culusow inaa maalin ani asi wada qadeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Mudan madaxweyne, anaga waxaan ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo oo iska jiifno, oo arday qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta kamid yihiin inay shaqo kala ahaano. Hal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo.
Waa wiilkii yarka ahaa. Madaxweynaha wuxuu ka sugayay inuu la qadeeyo. Maqaduu yaqaanaa? Waa nin gaajaysana, cagaftiisii baa u timid. Hadda wuxuu leeyahay, "Madaxweyne, gurigii 30 sanaan jiraayo aan ku dhashay baa wataa cagaftii qaylinayso, baa nagala saarayaa, na soo gaar madaxweynew, na badbaadi." Ma cagaftaana cidu ka badbaadaysa? Sheekh Cali Wajiis baa ka badbaadi lahaa haddii cidu ka badbaadayso. War waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaa meel dheer gaarsiiye, meel dheer gaarsiiye. Ummadda ha laga qabta ninkan, yaan la dhowran. Ilaahay baan ku dhaartay, muuqaalada markaan arko indhahayga ilmaa kusoo istaagta. Waxa aan la kululahay nacayb kale iguma jiro, laakiin dadkaas ayaan dareenkooda baa igubayo.